والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 20aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Qaala alimaamu الnawowi raxmat ullahi tacaala calayh: baabun fi lmujaahada. Wuxuu baab yahay in la dadaalo oo nafta iyo shaydaanka iyo cadowga dineed baa lala dagaalamo oo nafta laga adkaado, la carbiyo oo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu rido, xumahana laga ilaaliyo. Almujaahada midaas weeye, waa min alijtihaadi aw aljahdi aw aljuhdi, oo dadaal dheeraada in la bixiyo ah oo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baxsho iyo waddadiisa toosan, xumahana laga leexdo, naftana hawsha lagula dagaalamo oo lagu layliyo, lagu caraabiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa jaahaduu ku dadaalamay, ku dagaalamay ama ku dadaalay, fiina ay fii ariiqatina aw liajlina aw fii taacatina, lanahdiyannahum, waxaanu ku hanuuninaynaa, subulana, waddooyinka annaga wanaagsan ee turuqda khayrka ah, abwaab alkhayr. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa samaha iyo wanaagga sameeya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Jaahaduu mafcuulkeedii waa la gooyey liyufiida alcumuum, suu u faa'iideeyo cumuum. Yaa lala dagaalamaya? Waladiina jaahaduu lama sheegin, gaalo lama dhihin oo naf lama sheegin oo lama sheegin cadow diineed lama sheegin oo shaydaan lama sheegin. Mafaaciisha waxyaabaha loo gooyana waxaa ka mid a aqraadda loo jaree loo gooyo liyufiida atacmiim walcumuum. Waladiina jaahaduu, kuwa la dagaalamay ee ku dadaalay ee la halgamay nafta, la halgamay shaydaanka, la halgamay cadowga diineed, ka adkaaday naftooda, fiina ay fii ariiqatina aw fii diinina, liajlinana waa la sheegaa. Lanahdiyannahum, waanu ku hanuunaynaa ama waanu u kordhinaynana waa lagu fasiraa. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum oo kale la macno tahay. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala la maca almuxsiniina binnasri waalta'yiid, waana macyadii khaaska ahayd oo maca ahli lkhayr ahayd. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, nabi Allow, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeri ku imanayso Rabbigaa caabud. Fi Saxiix Albukhaari, Saalim bn Cabdillahi wuxuu uhi: huwa almowt. Yaqiinta hadda lagu sheegay aayadda Suuratu Xijri dhammaadkeedii, aayadda u dambaysa weeye, waa almowt buu ihi. Kadalika أخبر الله سبحانه وتعالى can ahli الnaar: وكنا نكذب biyowm addiini xataa aataana alyaqiin. Alyaqiin huna huwa almowt, asaguna macaanidaasa marka yaa ku cad meesha. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeri kuu timaado. Intaad nooshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud oo ka cabso oo waddadiisa ku hagaag baa nabiga laga wadaa, nabigaa lagu halqabsanaya marka ummaddu dhanna waa loo jeedaa. Waxaana uu daliila yaqiintu inay sidaa tahay saxaabiga Cuthmaan ibn Madcuun la odhan jiray markuu geeriyooday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xabaalay ee uu ducaynaya, wuxuu yidhi: amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiin, amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiin. Asagu soo ma aha, yaqiin baa u timid oo tii Allah ku timid weeye. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus. Bimacnaa Rabbigaa xus baa wadkur rabbakay ka dhigan tahay, Ilaahay magaciisa xus. Dikriguna cinda ahlilcilmi tasbiixda basa ma aha, Qur-aankii sunnaduna waa caddeeyeen iyo axaadiistuba. Waxaana loo jeedaa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusuusinaya ama aad ku xusuusanayso ama ariiqi aad ku gaadhayso. Wa min thama cilmiga iyo diinkoo la bartay waa min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, nabi Allo, watabatal ilayhi, u go Alle, Ilaahay xaggiisa u go. Atabatul walinqitaac, inqaطc ilayhi tabtiilan, go'itaan. Marka masdarkii waa laga leexiyey ficilkii, asal waxaa in la yidhaahdo watabatal ilayhi tabatulan, watabatal ilayhi tabatulan. Marka waxaa looga leexiyey ima limuwaafaqati alfawaasil, in aayaduhu isu ekaadaan faasishadu, ilaan Suuratu Musamil weeye oo saasay hawshu ku socotay, oo la iswaafajiyey in macno dheeraada looga jeedo, oo markaa ay macnuhu tahay batalaka Allahu ilayhi tabtiilan, Ilaahay ha kuu gooyo oo ha kuu gooniyeelo xaggiisa, oo marka masdarku halkaa uu daba taagan yahay oo ficilkaas go'an loo qadarayo. Ama asalkiisu watabatal ilayhi tabatulan bay ahayd.
Waxaa looga leexday ima li yufiida macnan zaa'idan aw limuwaafaqati alfawaasili, waana qarad tafsiiri ah oo lataa'ifta ka mid ah. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u go'o, adduunya ka zaahid oo xuma ka fogow oo khayrka ku hagaag, xagga Alle xigsaa nabiga lagu yidhi. Muslimiintan oo dhan baana loo jeeda hadda, ay inqatic ilayhi watabatal ilayhi buu sheekhu fasiraya. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal, ruuxii sameey, mithqaala daratin, mithqaal wax dhan oo khayr ah, yarahu, waa arkayaa. Daradu waxyaabaha yaryar ee wax walbo yar ka yar baa la iska yidhaahdaa. Waxaan loo jeedaa wuxuun khayr ah, intuu dooniba hala ekaadee, ruuxii la yimaada waa helayaa, wuuna arkaya. Macnaheed waa maxay? Waa laga abaalmarin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sawaabinaya, khayrna waa ka helayaa weeye. Walidaalika xadiidkii Sacsaca ibnu Mucaawiyata cami lfarasdaq ayaa waxaa la sheegay inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, kama fii musnadi Axmedin wagayrihi. Markaasuu nabigu diinta u bandhigay, aayado qur'aan ku dul akhriyay, aayaddana ka mid ahayd. Aayadda markuu nabigu akhriyey ayuu wuxuu yidhi ninkaasi: xasbuka, laa ubaali anlaa asmaca hayraha buu. Aayaddan besaaba igu filan, aayad kale inaan dhagaystoon aan maqlo umaba baahnay buuri. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Ninkii wax yar oo khayra la yimaada waa helaya, waa arkaya, waa laga abaalmarin. Marka mafhuumkeedu cagsigan hadda waa bannaanku yaalla, bannaanku yaalla oo man yacmal suu'an yujza bihi oo kaloon bay la mid tahay. Dhanka kalena aayaddii baaba dhammaystiray, iyadoo mafhuumba la gaadhin, iyadoo sariixana way timid hadda. Laakiin maadaama khayrka lagula dagaalamayo oo la rabo inaad ku dadaasho, saasa uu sheekhu ugu gaabsaday inuu sheego aayaddii keliga khayrkeedu, qaybta sharkeedu ka tegay. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarisaanoo min khayrin wanaag ah, tajiduuhu, khayrka waad helaysaan, cinda Allahi, Ilahay agtiisaad ka helaysaan, huwa asagoo khayran ka wanaagsan, wa acdama ka weyn, ajran xagga ajirka kii marka wixii idinku aad bixiseen ama aad la timaadeen ama aad adduunka kaga soo tagteen eed ka soo dhimateen, asagoo ka khayr badan oo ka weyn ayaad helaysaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin, wixii khayreed bixisaan eed la baxdaan, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala bihi bilkhayri caliimun, miduu ogaal badan weeye, wax idinka dhumaya ma jiro. Wain taku xasanatan yudaacifha weeye, in Allaha laa yadlim mithqaala daratin wain taku xasana yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha Qur'aanka ku yimid baabkan in lagu dadaalo jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo oo nafta laga adkaado, la carbiyo oo shaydaan iyo acdaada diineedba la iska ilaaliyo, kaiiratun way badan tahay, macluumatunna waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiid, axaadiista baabka ku timid axaadiis badan weeye. Fa minha waxaa ka mid ah alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, ina Allaha tacaala, alla weyne, waa xadiisulqudsi, waa xadiid Nabi Maxamed alla uu ka warinayo. Xadiidka Anasna wuxuu caddeeyey xadiidka nabigu inuu Jibriil ka warinayo, Jibriil can Illaahi subxaanahu wa tacaala. Sayiduna ma noqotee, waa xadiid qudsi oo Ilaahay laga soo xiganayo. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala qaala, wuxuu yidhi: man caadaa, ruuxii la collaytama, lii aniga weliyan, gacal aan leeyahay. Man caadaa waliyan lii bay ka dhigan tahay, gacal anugu aan leeyahay ruuxii la collaytama. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay man adalla waliyan lii, fii riwaaya ukhra man aadaa waliyan lii, waa isku mid. Ninkii la collaytama, dhiba, dulleeya weliga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alla ka cabsada ee ariiqa Alla ku hagaaga ayaa awliyada laga wadaa. Gacal Ilaahay waxaa noqonaya ruuxii Ilaahay meeshuu amrayna yimaada, wuxuu ka reebayna ka hadha, kaasaa gacal Ilaahay ah. Man caadaa lii waliyan, gacal aan leeyahay, addoon anugu aan jeclahay, ruuxii la collaytama ama dullaysta ama dhiba, faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey oon u cilaamin oogu baaqay, bilxarbi, dagaal inaan la dagaalamayo. Fii riwaaya faqad istaxalla muxaarabatii. Ninkii addoonka aan jeclahay ee dariiqayga ku hagaagay la collaytama ama dullaysta ama ihaanaysta ama dhiba, wuxuu bannaystay la dagaalankayga.
Faqad istaxalla muxaarabatii, faqad baarazanii bilmuxaaraba. Riwaayad fara badan oo isku macnaha jira. Macnuhu waxaa weeye addoommaha ariiqa alla ku sugan ee ku hagaagsan, ninkii dhiba ee dhibaato u geysta ku xadgudba, alluu la dagaalamay. Maxaa yeelay axadka alla uu jecel yahay ninkii collaysta alluu collaystay. Waana qaacida fitriya ijtimaaciya, intaan la gaarin inay sharciye tahay. Ninkaad jeceshahay, ninka uu colka adiga waa kuu col. Ninkaad col aad jeceshahay ee ahalka kuu ah ee garabka kuu ah, colkiisu iyo ninka dhibaaya aduu ku dhibay. Bal waxaa la yidhaahdaa cadowgaada cadowgiisu hee waa saaxiibka. Sheekh Yuusuf, cadowgaadi ma aha, cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Maxaa yeelay aduu wax ku taraya dhan marka laga fiiriyo, yuusan asagu buu qastine. Marka saaxiibka saaxiibkiisuna de waa saaxiibka. Cadowgaada maaha, Sheekh Shuuriintaada dee. Saaxiibka saaxiibkiisu waa saaxiibka, laakiin ruux adiga saaxiibka ah cadowgiisu muxuu yahay? Kaasaa cadowgaadii ah. Ilaahay gacalkiisa iyo ahlu khayrka ninkii la collaytama alluu la collaytama. Ninkii Ilaahay la collaytamana haddee meesha ku dambayna isagaa garanaya. Maxalu shaahidku marka waxaa weeye cadaawadu waxay ka timaadaa, muxaarabadu waxay ka imanaysaa Ilahay kula dagaalamo, waxay ka imanaysaa min almuxaarabatu waa naashi'atu min alcadaawa, waalcadaawatuna waa naashi'atun min almukhaalafa, waa naashi'atun min almukhaalafa. Saasay isu daba joogaan. Ghaayatu lmuxaarabana waa alhalaag. Ilaahay ninkuu la collaytamo, ha dhowaato ha dheeraatay kii halaagsamo weeye. Ha dheeraato ha dhowaata kii halaagsamo weeye. Qaabka marka halaagu adduunyo bas ha moodini, qaabo badan baa Ilaahay kuula dagaalamaya adigu aadan dareemaynin. Marka sidanu moqon magarataa ayaad u baaba'aysaa markay u yar tahay wey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado bishayin shay axabba ilaya aan ka jeclahay xaggayga, ama axabba ilaya xaggayga laga jecel yahay, mima iftaradtu calayhi, waxaan ku waajib yeelay aan ku farad yeelay addoonkayga muslimka. Idan hadda waxaa laguu tilmaamayaa sideed weli Ilaahay ku noqonaysa, sideed weli Ilaahay ku noqon baa xadiidku qaybtanba tilmaamaya. Haddii la soo hormariyo lagu yidhi addoon Ilaahay oo weli ah axadkii la collaytama alluu la dagaalamay, oo diinka alle kii la dagaalamay alluu la dagaalamay, diinka alle inta wadda intii la dagaalanta alluu la dagaalamay, ninkii Ilaahay la dagaalamana aakhirkii rogmado weeye lagu yidhi, seed ku noqon kartaa Ilaahay ahalkiisii iyo alla gacalkiisii? Waa xadiidkaa kuu cadday. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaado ama ma soo dhowaado, ilaya xaggayga Cabdi addoonkaygu bishayin shay axabba laga jecel yahay ilaya xaggayga mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay. Wixii Ilaahay kugu farad yeelay inaad la timaado yaad alle ugu dhowaan kartaa. Dariiqa ugu gaabane ugu dhowa Ilaahay loogu dhowaado ama alla kugu jeclaado waa inaad la timaado wuxuu kugu farad yeelay, oy salaaduhu kow ka yihiin, towxiidkuna asal u yahay. Wamaa yazaalu cabdi, addoonkaygu ka zuuli mahayo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnooyinka, binnawaafil, sunnooyinku, ama sunno soon ha noqoto ama mid sadaqa ha noqoto ama mid salaad ha noqoto, la kala qaadi maayo. Laakiin annawaafil haddii la idlaaqay inta badan salaadahay ku dhacaan sunnooyinka. Xataa uxiba, ilaa aan jeclaado, xataa axiba, ilaa aan jeclaado. Idan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaado shayga ugu qiimo badan waa waajibaadkood la timaado. Sunnooyinka haddaad ku dartana waad sii dhowaan. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado addoonkii, kuntu waxaan noqonayaa samcahu, maqalkiisa, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi, uu khayrka ku maqlo. Ilaahay addoonku hadduu jeclaado dhegihiisuu ilaalinayaa wey, dhagahaada iyo maqalkaada Rabbi ilaalinaya, ama waxaan khayr ahaynba kugu socon mahayo. Ardaalladu iyo qolyaha ahlulfisqiga sumayd arag wax shara inay dhegaystaan bay jecel yihiin. Qur-aanka ma dhegaysan karaan oo wacdiga ma fadhihi karaan oo khayr la sheegaya ma sugi karaan. Wuxuuse awoodaa caawoo dhan inuu filin iyo musalsal baatila oo bilaasha oo fisqi iyo khalaaca iyo diindarra ka sheegan caawo dhan u fiirsado ilaa waa uu ka baryahayo. 2 daqiiqo inuu khayr dhegaystana ma awoodi karo. Maxay dhagihiisi waxaa ku guurahayoo u karaysan yihiin odaygii Ibliis ahaa. Odaygii Ibliisaba laba maqsin ka kadhaystay ama gurigoo dhanba wada qaatayba. Marka ma maqli karo.
Faidaa axbabtu, markaan jeclaado, kuntu waxaa noqonayaa samcahu, maqalkiisa, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi, uu khayrka ku maqlo. Macaani badan bay culimmadu ku awilaan xadiidka, laakiin waxaan looga jeedaa ujeedadu waa iska caddahay. Ilaahay baa kuu ilanaya maqalkaada. Maqalkaada ilaashintuna waxaa weeye in khayrkan la maqashiyo, xumahana laga leexiyo, ama Ilaahay awood dhagahada u geliyo wixii khayr ay u nugul yihiin, wixii xumana ay ka cararayaan, ka didaayaan, dhagahaad faraha gashanaysa. Wa basaru, araggiisaa noqonaya, aladii araggaasoo yubsiru bihi, wax ku arko. Nuur baa Ilahay indhaha kuu gelinaya. Allahuma ajcal lii nuura, waa idinkii soo maray fii saxiixi Muslim. Nuur baa Ilahay indhaha kuu gelin, khayrkaad ku aragtaa, xumaantaa kaga leexan. Waxaan khayrkaa kugu socon mahayo, waxaan dadku arkaynin baad arkaysaa oo khayra. Meel dadku ku baabaa Ilaahay kaa badbaadinaya. Maxaa yeelay waxaa kuu hormaray dariiqii Rabbi loogu dhowaan lahaa baad ku hagaagtay, Allah ku jeclaada. Wayadahu, gacantiisaa noqonaya, allatii gacantaasoo yabtishu biha, wax ku qabto, khayrkaasuu gacantiisa u isticmaalaya. Lixda lixaadee wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala awood uu geliyey khayr buu u isticmaali, diinkaa loo u kaalmaysan, waddada wanaagsan buu u kaalmaysan, xumahoo dhan buu ka leexanayaa. Wa rijlahu, adinkiisaa noqon, lugtiisaa noqonaya, allatii lugtaasoo yamshii biha, uu ku socdo, ku lugeeyo. Lugihiisana wuxuu u isticmaalayaa waa khayr, waa loo dhowri, waa la ilaalinaya. Jamaaca min asalaf ayaa iyagoo 110, 120, 110, 105, 100 xidhaa la yidhi, yay sidii dhallinyaradii u dhaqmi jireen xagga awoodda, caqligooda, maskaxdooda, aragtidooda, indhahooda, dhan walba. Markaasaa la yidhi, maxaad ku gaadheen? Waxay yidhahdeen, annagoo yarar baan ilaalinay, Ilaahayna markuu aan weynana waayelay buu noo ilaaliyey. Xafidnaaha fi siqar faxafidaha Allahu fi lkibar. 20 jirka waagaan ahayn la boodboodahaye ee la dhallinyaraynayey baan ilaashano, Ilaahay wadiisa ku hagaagna. Markaanu waayeelay, Ilaahay baa nagu galaysa inuu noo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad wax la galladaysto la abaalsado Allah ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Meeshaad Rabbi dhigto iyo diinkiisa unbaa lagu dhigi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahy wa qalbahu aladii, xadiidka qayb ka maqan baa jirta, samcahu, basarahu, yadahu, rijlahu, waxaa dheer wa qalbahu aladii yacqilu bihi. Wadnaha iyo qalbiga uu wax ku gartana waan u noqonayaa. Matoorkan wax la maamule ee gacmahan iyo adimaha iyo indhaha iyo arag iyo waxoo dhan ba ka shaqeeya, kontarola loo ilaalinaya. Wa lisaanahu aladii yatakalamu bihi, carabku ku hadlayana waa u noqonaya. Waa maxay? Carabkaa loo ilaalin, qur-aankaa loo dabcin, wardigaa la haleeshiini. Kuwa iyagoo aan ahlu dikriga ahayn hadday dhan caawa dikridaan, markuu saa u bilaababa hamhamsubu bilaabahaya. Carabkiisu hawsha ma baran, lama laylyin, kurtumihii lagama gurin, jilfihiisiibuu wataa, ma kari karo, ma kari karo. Laakiin carabka Ilaahay subxaana uu jecel waxaa lagu toosinayaa waddadii. Wain sa'alanii, hadduu wax weydiisto, fii riwaaya wain sa'alanii cabdi, addoonkaygu hadduu wax i weydiisto, actaytu, waan siinayaa. Ama shaygii markii uu dalbaday baa la siin ijaaba degdega, ama way soo daahi oo dib buu ka helayaa, ama dhib soo socdaa lagaga difaaci, ama khayr ka weyn baa loogu bedeli. Ilaahay baa yaqaana maslaxadaada. Afar qaab baa Ilahay u aqbalaa su'aasha iyo ducada. Walain istacaadani, hadduu balaayo igaga magangalana, la uciidannahu, walla waa korinayaa oo waa ka badbaadinayaa, miciinkiisa waa la aqbali. Rawahu Albukhaari. Xadiidku takmiilu leeyahay, wuu soo gaabiyey imaamku. Idan xadiidkan muxuu faa'iideynayaa? Fariintu xambaarsan yahay waxaa weeye in lagu dadaalo nafta lagula dagaalamo dariiqa Ilaahay. Ninka nafta kula dagaalamo waddada Ilaahay toosiyana wuxuu ka faa'iidayaa Ilaahay inuu u noqdo gacal iyo garab u noqdo oo uu toosiyo, uu hagaajiyo, aakhariyo adduunna la xifdiyo, mustajaabu dacwana uu noqdo, wuxuu Ilaahay ka magangan laga badbaadiyo, wuxuu weydiistana la siiyo. Laakiin addoonka hawsha laga helay, laga heli lahaa baa loo baahan yahay. Aadantu ay aclamtuhu biannii muxaaribun. Aadantu waxaa laga wadaa aclamtu, waxaan ogeysiinaya oo noogu baaqayaa biannii muxaaribun lahu, inaan la dagaalami. Wa minhu aladaanu, wa minhu aladaan. Iidaanka iyo aadaanku waa aliclaam, shay in lagu ogeysiiyo, laguu sheego, si badheedha loo sheego. Istacaadanii ruwiya binnuun wa bilba waa la wariyaa. Istacaada, istacaadanii baa hadda inoo qoran. Haddii ba laga dhigayna waa istacaada b bay noqonaysaa. Marka walain istacaada b bay noqon haddaad ba akhrido. Haddii kale nuunta ay kuu qoran baad ku wadaysaa. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Anas bni Maalik radi allahu tacaala can innabiyi, nabiga wuxuu ka warinayaa fiima yarwiihi الnabiyu can rabbihi, xadiiduu nabigu ka xiganaya Allihii subxaan qaadir aya abuuray.
Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran, addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado hal taako, idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran, addoonku hadduu hal taako ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaanayaa anaguna diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa waasacade. Hal taaka rabbi haddaad u dhowaato, khayr la timaado, ood isku daydo inaad fogaashihiis rabbi aad ka fogayd soo yaraysood xagga Alla u durugto, Ilaahay dhudhun buu kuu soo dhowaanaya. Waidaa taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaado addoonkayguna, taqarabtu minhu, waxaan xaggiisa oga dhowaanayaa addoonkayga baacan, laba gacmoodoo la fidishay. Baacu waa sidaa. Marka hore dhudhun buu ahaa, soo maaha? Sidaa wey, saa maaha, Sheekh Yuusuf, waa sidaa. Saa haddaad tira hal gacnoon baa taaganta. Baacu waa labada gacmoodoo la fidiyo wey, labada gacmoodoo la fidsho waa 2 mitir baan u malaynaya haddaysan ka badnayn. Idan haddaad hal dhudhun soo dhowaato, Ilaahay subxaana wa tacaala baac buu kuu soo dhowaanaya. Wa idaa aataanii, hadduu addoonkaygu ii yimaado, yamshi, asagoo lugaynhayo luudaya oo taakadii iyo dhudhunkii ka soo tago, ataytu, anna waa kala hortegaya, waa u tagaya, harwalatan, gucle ama rucle, anoo ruculaynayana u tagayaa. Bimacnaa wax yar haddaad la timaado, wax badan buu Rabbi kugu bedelaya. Haddaad dadaal yar bixiso, ajir badan baa Rabbi kaa siinaya. Xadiidkii macnahan hadda waad marteen, xadiidkii arbiciinkaad ku marteen, min xadiidi Abi Dar alطawiil fi Saxiixi Muslim aad garanaysaan buu macnuhu ku jira. Khulaasadu meesha talla waa maxay? Mar walbo addoonku uu dadaalo, wax yar uu la yimaado, intaa in ka badan baa Rabbi subxaana wa tacala u soo dhowaanaya. Wixii Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa aad dhigato, waxaadan filayno ka badan baad ka helaysaa. Maxalu shaahidku intaas weeye. Qurbigu hadda qurbi macnawina wuu noqonayaa, mid xisi ana wuu noqon karaa. Maxaa Ilaahay subxaana wa addoomihiisa ahlu khayrkaa siduu doono ugu dhowaadaa. Midka bannaanka yaalla hadda cid kasta ay fahmi kartana waa midka macnawiga ah. Marka halka haddii la yidhahdo, waxaan noqonaysaa in lagu sharxo shaygii maxsuuska ahaa, shaygii macquulkaa bilmaxsuus lagu sharxana, markaas iyada ah way noqonaysa. Idan haddaad Ilaahay taaka u dhowaato, dhudhun buu kuu dhowaana. Haddaad dhudhun u dhowaato, baac baa kuu dhowaanaya. Haddaad adoo lugaynaya oo tukubaya Ilaahay xaggiisa aadana, hee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrku kuula soo degdegi, thawaabku kuula soo degdegi, abaalmarintu kuula soo degdegi, ilaalinta xumaha lagaa ilaaliyu kuula soo degdegi. Oo innaga soo maray addoonkii waagi hore faajirka ayaa aakhiru cumrihi fii aakhiri laxadaati toobad keenay. Markuu xagga Rabbi isu tuuray ee beledkii uu hijroonayey xaggiisa isku tuuray, malaa'ikatu raxmu la kulmay, Ilaahay fadli buu kala kulmay, toobad aqbal buu kala kulmay, dembidhaaf buu kala kulmay. Nafsa shay wey. Nin walbo xagga Rabbi isxijiya, xaqiiq ahaan iyo ikhlaas iyo sidqi iyo ariiqa rasuulla u mara, sidaasuu helaya. Fariinta marka xadiidku ku duuban waa maxay? Addoonku intuu dadaalo ayuu Alle u dhowaanaya. Inta aad dadaasho eed Alle xaggiisa aad u xayato ood xagga Rabbi u cararto baa Ilaahna subxaana wa tacaala kuu dhow yahay. Walidaalika aayadda markay salafku fasirayeen, jamaaca min asalaf, Axmed bn Xambal iyo Cabdullahi bn Mubaarak iyo, aayadda u horreysa sheekhu uu ku bilaabay suuratu Cankabuut, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Awsaaci, Cabdullahi bn Mubaarak, Axmed waxay odhan jireen haddii masale ijtihaadiya laysku khilaafo ummaddu oo la fahmi waayo, ahlujihaadka ha la weydiiyo. Dadka ahlujihaadka ee gaalada iyo cadowga Ilahay la dagaalamaya ee naftoodii qadima, dadka weydiiya. Saa darteed ba ninka Xuseen Bundaar la odhan jiray wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlu thaqari cala ana allafdiyata jahmiya. Haddii la yidhi ahlu thaqar masaa'ilka khilaafiga ee ijtihaadiga ayaga xaqa u dhowa ha la weydiiyo, qolyaha yidhi Qur'aanku lafdiga bilqur'aan waa makhluuq, ahlu thaqar wax isku waafaqeen inuu jahmiye yihiin. Wuxuu deliishanayaa marka ra'yiga asaga ah inuu sax yahay, maadaama qolyihii jihaadiyiinta ah ee gaalada waagaa la dagaalami jiray, muslimiintu gaalada laga dagaalami jiray, ee ra'yigaa qaateen. Masaa'ilka laga hadlahayana waa masaa'ilka ijtihaadiga. Wixii nas leh meel baa loo badan yahay, hebel baa meel maray ma shaqayso biijmaaci ahli cilm, siduu Bukhaarina saxiixa ku sheegay. Alxadiidu الثالث, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam: nicmataani, laba nicmo oo min nicam illah, fii riwaaya xadiidku leeyahay min nicam illah, laba nicmo oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida, maqbuunun waa la dagaa, fiihima fi nicmatayn Kaiiru min annaasi, dad badan baa lagu dagaa. Alsixatu waalfaraaq, yacni waa lagu kadinayaa. Shaydaan baa kugu dagi, naftaa kugu dagi, facaa iyo eynigaabaa kugu dagahaya, oo waxaa weeye waad is siinaysaa. Caafimaadkaa ku dagi, inuu cudur kugu soo socdo maba ogidba. Waxaa ku dagaya, ku kadinaya kan shalladnaanta iyo wakhtigii jaaniskaad helayso in mashquul ka dambeeyo oo kugu soo socdo maba ogidba. Nicmataani min nicam illaahi, laba nicmo nicmooyinka Ilaahay ka mida, maqbuunu waa la kadiyaa ama waa lagu dagaa. Fiihimaa fi nicmatayni, dadkaan waxba fahmaynin baa ku kadsooma wey. Kaiiru min annaasi, in badanoo dadka ka mid ah yaan ku degmin, in yar oo dadka ka mid ah, dad yar baan lagu dagaynin oon ku kadsoomaynin oo xilligay jaanis yar helaan ka faa'iidaysanaya, caafimaad yar markuu Rabbi siiyana intay ku xamdiyaan ka faa'iidaysanaya. Laakiin dadka badankooda way ku kadsoomaan, way ku kadsoomaan. Wa min thumma mafhuumka ay aayaddu xadiidku tilmaamay Qur-aanka caddeeyey, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Xadiidkun muxuu ku yidhi? Kaiiru min annaas baa ku dagma, qaliilu min annaas baan ku degmaynin. Mafhuum mukhaalafaha xadiidka waxaa caddeeyey Qur-aankaa si manduuqa u caddeeyey, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Rawahu Albukhaari. Asixatu, fayoobida, in la fayoobada, asixatu caafimaadka. Markaad caafimaad qabto meelba inaan lagaa haynin oo waxba kaa maqnayn baad ka dhaadhicin, wax lagaa rabay waad bardoodami, maanta dhan meelahaad ordi, waad soconi, caafimaadka ku waalaya. Inuu nicmo yahay oo u baahan yahay inaad ka faa'idsta ma dareemaysid. Walfaraaqu, ka shalladnaanta, wakhtigaan iska baabi'inayna, wakhtigaan isdhaafinaynaa, qoraxdaan ridaynaa, wakhti baan dilaynaa baa la leeyahay. Waana inuu nicmo yahay xataa lama dareemayo, shaydaanna kugu dagaayo. Wa min thumma culamadu isku khilaafeen awalu nicmatin cala alcabdi maxay tahay. Qolyo waxay yidhahdeen waa aliimaan, qolyo waxay yidhaahdeen maye, waa alxayaa, nolosha way aad nooshahay. Nimanna waxay dhaheen maye, waa iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay ku siiyey. Niman waxay yidhahdeen maye, waa caafimaadka, asixa, asixa. Marka sixadu shay sahlan ma aha. Sawaabkuna waa aliimaan, nicmada ugu weyn waa iimaanka weyn. Waxaas noloshaada iyo caafimaadkaadu waa tabac la doonaya inaad iimaanka ugu adeegto, Ilaahayna subxaana wa tacala addoon ugu noqoto. Idan waa maxay xadiidku muxuu xambaarsan yahay? Haddii adoo caafimaad qaba aad ka faa'iidaysan weydo ama adoo kashalan aad ka faa'iidaysan weydo, waxaa tahay addoon dagan, mujaahadadii lagu amrayna lamaadan imanin, hanuunna aanu ooma tihid, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo nicmadiisana maadan ka faa'idaysan. Alraabic, xadiidka afraad, can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sal lay slam kaana yaquumu min alleyl, nabiga Ilaahay habeenkii buu istaagi jiray, qiyaamu leyl buu leeymi. Kaana yaquumu min alleyl, habeenkii xaggiisuu nabigu toosi jiray, xataa tatafatara, ilaa ay dildillaacdo, jeexjeexanto, qadamaahu, labadiisa adin, labadiisa lugood, gomaduhu ay dildillaacaan. Riwaayo kan waad garanaysa min xadiidi Muqiira, ay bararaan. Bararku markuu xad dhaafo, markuu isu bedelaya jeexjeex, lugtu way dillaacaysa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaan Caaisha, nabigu waxaan ku idhi: lima tasnacu haada? Nabi Allow, sidan maxaad u yeelaysaa? Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, sidan maxaad u yeeli? Naftaada maad u dhimrisid, maad yaraha nasatid, xoogow intaad soo jeedo tukato maad iska yar seexatid, nafta maxaad u cadaabaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, adow Rabbi uu kuu dhaafay dembigaadii horreeyey kii dambeeyey ba Ilaahay uu ku siiyey, nicmadaa ku siiyey, maxaad isu dhibaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: afalaa uxibu, miyaanan jeclaanaynin haddii dembigayga la dhaafay, an akuuna cabdan shakuura? Nabigu wuxuu yidhi: Caaishoy, waxa i soo jeedinaya ee hadhi habeen u taaganahay ee nafta u dhibayaba waaba dembiga la dhaafay yaaba sabab ka aba. Dembiga la ii dhaafay ee kii horii kii dambeba la ii dhaafay ee la barakeeyey ee fadliga Ilaahay siiyaabay u kallifahaya hadhi habeen aanan seexanin. Innagu markaad waxaad doonaysa raadayso, maxay baniaadamku sameeyaa? Waa laska seexanayaa. Madaxaygu meeshaan kugu wad waad joogtaa, waad dhigi, waad dhigi, dhiilka o dhan baad dhigi oo qaash waxoo dhan baad tuuraysa. Laakiin ahlullaahi waa maxay garanayaan? Nicmadan baa u baahan in laga abaalgudo, laftirkeedaa u baahan.
Soo fadli gooniya khasiisa min khasaa'is arasuul ma aha annahu qad gufira lahu maa taqadama min dambi maa ta'akhar? Shukri bay u baahan tahay. Icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadihi shakuur. Caashiya dhan kale u qaadatayba, nabi Allow, khayrkan iyo camalkan waxaa lagu raadin jiray dembi dhaafe, haddii hawsha lagu hormariyo, lagu jimleeyey, ma iska nasatid, bay tiri nabi Allow. Caaisha wuxuu dhan kale ka socotaa hawshu. Jimlayntan lai jimleeyaa u baahan in laga abaalgudo, laga shukriyo. Marka maqaamka aad ka hadashay iyo maqaamkaan taaganahay aad bay u kala fog yihiin baa nabigu ku leeyahay hooyadeed. Afalaa uxibu, miyaanan jeclaan, an akuuna, inaan noqdo, cabdan, addoon, shakuuran, Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay ku xamdiya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkuna lafdi ziyaada uu leeyahay, imaamku waa soo gaabsaday. Hada lafdu lbukhaari, lafdigaana waa kii Bukhaari. Wa naxwuhu, naxwu xadiidi Caaisha, xadiidka Caaishoo kale mid lamidoo ku dhow, fi saxiixayn buu ku jiraa, Bukhaariya Muslim buu ku jiraa, min riwaayati Almugiirata bni Shucba Athaqafi. Bukhaari xadiidka Caaisha iyo xadiidka Muqiira wuu isku xijiyey, isdaba dhigay. Xadiidka Muqiira weliba hormariyey, markaasuu ka Caaisha daba dhigay. Cagsiga Nabigu hadda uu sameeyo, xadiidka Caaisho hormariyey, kii Muqiirana wuxuu kugu sheegay inuu jiro kuu sheegay. Muxuu saa u yeelayaa? Xadiidka Caaisha waxaa ku cad saa'ilka su'aasha nabiga weydiiyey inay Caaisho tahay, laakiin xadiidka Muqiira kuma caddo. Saasuu nabigu u dooranayaa, ikhtiyaarkaasuu saa u yeelaya. Idan macnuhu marka waxaa weeye, haddii Ilaahay wax ku solansiiyo, khayr kugu hidaayey, oo Qur-aanka Rabbi kuu furo, ama salaatuliil Rabbi kuu furo, sadaqa Rabbi kuu furo, cilmi Rabbi kuu furo, xoolo wanaagsan Rabbi ku siiyo xalaala, waa nicmo qudhigoodu. Waxay u baahan yihiin in laga shukriyo, ayaga abaal u baahan, ayaga xamdi Rabbi u baahan. Inaad la fadhiisto Ilaahay intaan Rabbi barya, Rabbi waa iga aqbalay, bes intan ugu filan lama ogolo. Ayadaa u baahan xamdi iyo shukri kaa doonaysa oo camal dheeraada, camal dheeraada kaa rabta. Alkhaamis, xadiidka shanaad. Idan wuxuu sheekhu u keensaday xadiidka afraad wixii dadaalku nabigu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam, asagoo wax dembi a lahayn, oo Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay khayr adduunya mid aakharaba u kulmiyey, adduunka loo sheegay in dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, ahlu janno yahay, ummadiisa xataa in badanoo kamida loo bashaareeyey, yaa haddana dadkeenna mudnibiinta ah ee jannada doonaya saysan u shaqaynaynin iyo cibaadaysan la iman karin buu nabigu la imanayay. Shukran, shukran buu ula imanayay. Marka dadaalkaasaa lagaa rabaa wey. Alkhaamis, xadiidka shan, can Caaisha radi Allahu tacaala canha annaha qaala, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe hadday gasho. Riwaayado kale ayaa caddeeyey, 10-ka Ramadaan baa loo jeedaa. Idaa dakhala alcashru, 10-ka Ramadaan ee dambe haddii la gaadho, axya alleyla, habeenkuu noolayn jiray, habeenkuu nabigu noolayn jiray. Axya alleyla biaaca, habeenka ayuu taaca nabigu ku noolayn jiray. Maxaa yeelay wuu soo jeedi jiraa loo jeedaa, wuu soo jeedi jiray oo taaco allo ku soo jeeday. Maxaa yeelay haddaad seexato habeenkii waa disho, wuu dhintay ka dhigantay. Maxaa yeelay lianna annawma akhulmowt, hurdadu waa geeri walaalkeed, hurdadu waa geeri walaashii weeye. Maxaa yeelay Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, annawmu akhulmowt. Markii Nabi Maxamedow dadka ahlu jannaha ah jannada dhexdeeda ma seexanayaan? Nabig wuxuu uhi maya. Maxaa yeelay waa hurdadu waxay ka agdhowdo ka warqabtaa geeri. Laa yamuutuuna waa la yidhi, laa mowta walaa xayaatna fiiha walaa mowt ma jirna waa la yidhi. Haddii marka wasiile iyo wax ku olog ah ama ku jeel ah geeriba meesha ay timaado, khatar wey. Axya leyla, habeenku nabigu noolayn jiray biaacati, leanna ruuxa soo jeeda ma jiibsanayo, ruuxa seexdana waa ruux dhintay buu la mid yahay. Macnahaasaa loo jeeda. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa dhabaandhabi jiro, waa toosin jiray, lisalaa, salaad buu u toosinayaa. Axyaa leylahu biaacati wa ayqada ahlahu lisalaa, ahalkiisana salaad buu u toosinayaa. Wajadda, nabigu waa dadaali jiray. Wa shadda almi'zara, macawisdana waa xidhi jiro, waa duubi jiray, meel koruu ka xidhan jiray. Muttafaqun calayh. Idan wajadda inta hadda hore waa iska cadda, axya alleyla wa ayqada alahla Wajadda ay ijtahada, nabigu aad buu u dadaalay, dadaal dheeraad uu bixin jiray 10-kaa dambe oo 20 hor nabigu uusan bixin jirin. Washadda almi'zara, laba macno lagu xambaarayo, macno daahira oo iska cad oo guntigu duuban jiray, macawistuu si fiican u xidhan jiray, oo kinaaya ah can alijtihaadi waaltashmiir. Macawista si fiican u xadho, guntiga gaabso, hawsha qabaad leedahay, labada boodidaan guntiga geystay baad leedahay, adoo u jeeda hawshii waan u diyaargaroobo, si fiican baan rabaa inaan u qabto. Idan waxaa kaloo leeyahay kinaaya dumarka in laga fogaado oon galme iyo waxa ay aan loogu dhowaanin, howlo adduunya laga saahidona waa la yidhahdaa. Markuu wadaadkii gabiye wuxuu yihi: qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasarahum can nisaa'i walow baatat biathaari. Niman buu ammaanaya markay dagaal u diyaargaroobaan dumar inaysan ag marin. Qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum, waa qoom markay dagaal u diyaargaroobaan macaawisaha duubta, labada lagu geysta, fuulinka iyo barijabka geysta, oo laga yaabo in xubinka tarankaba la arko. Qolyaha geela shuba markay ay si fiican u rabaan wuxuu qarsana xataa ma jiro, caruus inay muuqataa laga yaabaa, shaqadu ku mashquulsan yahay, damba kama laha. Shaddu ma'aasirahum can nisaai walow baatat biathaari, iyagoo daahir oo habar ilmooda ayaysan ag maraynin, maxaa yeele hawl bay ku jeedaan, rag bay ishayaan, goorma haween lagu leexdaa. Idan washadda almi'zara alictizaal can iljimac inuu kinaaya ka yana waa dhici karta. Bimacnaa waxaa weeye nabigu waa dadaali jiray, dumarkuu ka fogaan jiray habeenka asagaa 10-kaa habeene bisha Ramadaan u dambaysa, dadaal dheeraada ayuu bixin jiray. Waxaa kaloo ku jira in la amro ahalka, dadka qaraabada, salaada loo kiciyo, khayrka la faro, habeenaha qaarkood ee barakaysan laga faa'iidaysto, ilan waa jaanisaan ku soo maraynin. Waalmuraadu alcashru alawaakhir, waxaa loo jeedo alcashrada waxaa laga wadaa 10-ka dambe oo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka tirsan. Waalmi'zaru alizaar wey, waa macwista qudhigeeda, makaanu xidhashada ma ahe, waa ayada qudhigeeda. Wahuwa kinaayatun, waxayna sarbeeb ka tahay, afgobaadsi ka tahay, can ictizaali nisaa'i, dumarka in laga dheeraadoon loo galmoon. Wa qiila, waxaa la yidhi, almuraadu waxaa weeye tashmiiruhu, inuu u xanjeerto, u diyaargaroobo, lilcibaadati, cibaado. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa fi luga: shadadtu lihada alamr mi'zari, arrinkan waxaan u xidhxidhoon u dhuujiyey macawistaydii, bimacnaa waan u xanjeertay, waa u xadxaytay, ay tashamartu, waa u xanjeertay, watafaraqtu lahu, waanu firaaquba, asaga keliya un baan qaabilay. Alxadiiث الsaadis, xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu lah sal lay slam, nabiga ilahi wuxuu yihi: almu'minu alqawiyu, mu'minka xooga badan, fi lcasmi aw fi lbadani, labada macno bay noqonaysaa. Almu'min alqawiyu, muminka xooga badan xagga xubnaha, salaamat alacdaa, xagga awooddiiyo muruqa iyo waxtarka ayaa khayrun. Maxaa yeelay ninka caafimaadka qaba ee xoogga badan haddii Ilaahay waafajiyo, in aadan taagnaan karin buu taagnaanaya. In shan jus uu istaag ku akhriya qiyaamuleyl baa laga yaabaa. Maalmo aadan soomi karin buu soomayaa. Jidaadan ka bixi karin buu ka baxayaa. Cadow aadan la xarbin karin buu la xarbin karaa. Muslimiin aadan caawin karin buu xooggiisa ku caawino, geel buu shubi oo miskiin buu qaadi oo baabuur meel ku dhacay buu keligii bixin karaa. Oday miskiinuu dhaqaaqale buu xumbaarahayaa, carruur masaakiinuu qaadi. Xoogga xagga jidhkaa haddii Ilaahay hidaaye hanuunku siiyo way ku anfacaysaa. Adoo niyo fiicanoo canjoola maxaa tari? Adaaba kufa u baahan lagu qaado. Marka quwadu waa ima quwatun fi lbadan wa ima quwatun fi alcasmi waalcaziima, labaduba waa loo jeedaa labaduba. Almu'min alqawiyu, muminka xoogga badan, khayrun waa ka wanaagsan yahay, khayrun asagaa wanaagsan wa axabu la jecel yahay, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, min almu'min adaciifi ima badanan wa casman wa niyatan, addoonka daciifkaee taagta daran. Wa fii kulli min alqawiyi waadaciifi khayrun, mid walbo mu'minka daciifka ah iyo mu'minka taa ee xoogga badanba khayr baa ku jira. Maxaa yeele iimaan baa ku jira, iimaan baa ku jira. Xagga casiimada waa maxay? Mu'min waxaa jira aan xoog badnayn xagga badan ahaan iyo jidh ahaanba, laakiin xagga niyada ka nool. Wuxuu amrayaa khayrku ummadda faraya, xumana waa ka reebi meel adugu aad ka cabsanayso. Madaxda iyo dawaaqidu foodda gelinayaa. Innagoo feedho waaweyn foodada qaawanaa marada isku hagaajiya ma dhihi karo.
Somayda arag amay ku diirataa oy kaa leeftaa baad isleedihi, ama si xun kuula hadashaa. Halkan aynu ka dhimannay, meeshana waxba ku jirin oo iska qolof ah. Marka mu'minka asagoo tabar badnayn xagga badan ahaan iyo jidh ahaan baa laga yaabaa in iimaankiisa iyo casiimadiisa iyo niyadiisu iyo qasadkiisu uu wax walba ka daran yahay. Kii uu ka sheekeeyey Abu Cabdiraxmaan Asulami, asxaabu rasuulilah baa soo gaadhay buu idhi, oo duqay iska waayeello oo garhka iska cilaamana, farahay ku cilaanta, weli cilaanka ku yaallo, oo bakoorooyin iyo ula jajaban iska wato, dhowr meelood laga kabay, oo aan isku habaysna xagga adduunyada, oo niman diyaarsan aan ahayn xagga xaragada. Laakiin wuxuu idhi, faida kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum الrijaal. Laakiin markay gaadha buhi islaamha loo hiiliyo, meesha ayaa ku soo hadhi jiray. Innagu waxaynu waa maxay? Feedhaweyne jiimkaasaa la wadayaa, murqaha la taagayaa, balaayaa la cabahayaa, beri hadda waxba la cabo, feedhaha lagu kuusaaba la keenaya, murqaha wax walba. Laakiin halkan waa qolof, waa maran tahay, waa eber, waxay yihiin ma jiro. Ey hadduu soo ordo daqadaha laga daadanayo, bac hadday dhac tidhaahdo ninka waa maqan yahay, xilligu ku dhaafay maba taqaanid. Diinta haddii wax laga sheegay buu daarat xamaaliiqu acyunhum kaannahum majaaniin. Dii diinka iyo Ilaahay iyo wax laga sheego indhaha wareegi jiray ba aad moodo inay waalan maba miir qabaan buur saxaabadin. Nimanka hadday deganaa masaakiinta gacmaha jilcsanaa ee bakooradaha watee luudahayay waxay noqonayaan buur libaax meel fadhiya. Halkanay ka xoogan yihiin, meeshanaa nool, meeshanaa nool, dhimbil iimaan baa ku jirta. Laakiin annagu waxay noqonay ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Ayib, waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum. Qolyaha miyaynu gaadhnay mise waan dhaannaa? Yaraha dhaannaa soo ma? Ilaahna asturo. Almu'min alqawiyu, mu'minka xoogga badan ayaa khayrun ka wanaagsan wa axabu la jecel yahay ilallahi alla agtii min almu'mini mu'minka addaciifi taagta daran xagga badan ahaan iyo xagga niya ahaanba. Wa fii kulli mid walboo ka xoogga badan ee tamarta badan iyo midka taagta daranba khayrun baa ku jiro, dee iimaan bay wada leeyihiin wey. Haddaba intaa haddii laguu sheegay, ixras ku dadaal calaa maa yanfacuka wixii ku taraya aakhriya adduunba. Haddaad mu'min tahay, mu'min waxaa laga rabaa inuu ku hagaago oo ku faylo wixii wax taraya. Axadu saalixiin baa la yidhi, Ibliis ka warran. Ibliis wuxuu yidhi, maxaa laga faa'iidi haddii la caasiyo? Laa yaduruk, haddaad adeecdana laa yanfacuk. Uu soo gaabiyo, miyaysan ahayn? Oday Ibliis muxuu sheegi buuhi, haddaad caasido waxba kuma yeeli karo, haddaad adeecdana wuxuu kuu tari ma jiro, bal daacadiisu ma maxay? Daacadii adeecday baad naar ku gelaysaaba. Inuu wax ku tari iska daaya, naar baad yani waa khulaaso. Haddaad adeecdo waxba ku tari maayo, haddaad caasido waxba kuma yeeli karo, wuxuu dhibo asagu kuu geysan karo iyo wax dhafa midna ma jiraan. Laakiin in la adeeco baa lagu cadaab mudan, in la caasiyo baa lagu janno geli. Ixras ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya ku dadaal. Wastacin billah, Ilahayna kaalmayso. Wixii adduunyo ah ama hawl aakhara ah Rabbi kaalmayso, adiga awoodtaada hasku hadlayn. Walaa tacjaz, hana daalino, ha noogin. Xeelad haddayna weeye, hawl baad isku dayday, waad keeni weyday, meel kale ka soo sooci, dhan kale ka soo laab, ha isdhiganin. Hawshan waan isku day, waan kari waayey, ma soconayso. Laysma dhiibo weligaa. Aniga hadda hor idinka sheekeeyey ninka Taymuur Lanki loona jiray, shaydaanka ayaa muslimiinka la gaabiyey, muslimkana sheeganayay, jamaaca min ahlicilmina ay takfiiriyeen. Way dhemee muslim buu ahaa, daaqi buu ahaa, faasida, laakiin waa muslimiintu ku jiray. Waagiisu hore mooryaan way yidhaahdeen, waagii hore mooryaan buu ahaa, xoolaha bowd furo oo waddooyinka galo oo dhib badan. Maalin baa marka intuu nin reemiyo adhi la jooga ama adhi meel ku xaraystay oo fallaadho badan iyo gamuunno haystay, ay fara badan iskugu dhowaadeen iyagoo mooryaana, yuu kulligood laayay, suu caydhsan, asagana god buu galay, asagii baa god ku dhuntay. Maalinkan marka sidii loo caydhsaday iyo dhibka gaadhay, wuxuu go'aansan inuu ka toobad keeno oo uu joojiyo Ardaalnimada uu joojiyo oo Ilaahay u noqdo oo nin fiican u noqdo. Mar dambana adhi uusan bowd furin, waddana uusan fadhiisan iyo dhabbe. Godkii isagoo ku jiro dhuumanhaya iyo wuxuu arkay quraanjo godkii inay ka baxda rabta. Way fanataa fanataa, markay meesha u dhow maraysay soo dhacdaa, haddana hoos bay ka soo bilowda. Way fanataa, markay bixi rabto iyo haddana soo fakataa. 16 goor markay isku dayday iyo markii 17aad bay ka baxday. Wuxuu idhaa, leele muquraanjada ka xun tahay, hawshaadi ku noqoori, ardaalnimadaadi wad ilaa aad ka meel keento. Ma hal marun baa lagu caydhsaday mise goor baad wax jebisay? Maanta unbaad jabtaye, isdhiiba ogedaa. Ninkii suu ardaal u ahay u waday isagoo mooryaan waddooyinka fadhiistuu ku dhihi jiray saaxiibadii, aakhir dadaalkan wadaan arkaayo, adduunka anaa qabsan doona, waxaanoo boqoroo dhanna anaa u talin doona. Way ku qosli jireen. Ila mooryaan baa la wadaya, maxaad boqor noqonaya? Shalay baad nal caydhsadoo ri intaan xadnay, wixii naga gaadhay Ilaahay og yahay, war naga aamus bay dhihi, wax waalan baa tahay. Qolyaha saaxiibadu wuxuu ku nin walba markaan boqor noqdo waxaan ku samayn lahaa ii sheego, adduunka anaa qabsan doonee. Nin boqor ama madaxweyne Islaam sheegto adduunka soo mara, ninka ugu xeelada badnaa buu ahaa. Nin ka kaarta badan oo ka xeelada badan lama sheegin. Akhriya tarjamadiisa iyo balaayadiisa. Almuhim, waxaan u jeedaa ruuxa muslim ardaalkii baa sidaa wuxuu u raadinayaa xeeladiisii iyo shaydaannimadiisii aan ka daalayn. Adoo muslima oo khayr doonaya lama rabo inaad ku niya jabto. Hal mar baan wax sameeyo, balaaya naga raacday. Dadka niya jabe isdhiiba wadaaddaha ugu xun, iska ilaaliya. Wadaad habsoomay ama intuu wax isku dayay fashilmay, weliga ha la tashan. Dadka ugu niyo xun weeye. Waxaasaan samaynaya, maxaa laga faa'iida? Haddee waa dadka durba isdhiiba weeye. Qolyaha mooryaanta ahaan jiray ee geeda jebiska ahaa ee ardaalada ahaa ee xoogu hadda masaajidka soo galay, kuwaa la tashada. Nimankaasaa fiican, nimankaasaa hawl yaqaana. Amaa wadaadaha gacmaha jiljilcsan ee hal mar intay wax isku dayaan ku fashilmay, kumay fiicna adkaysiga. Adkaysiga shay in la keeno, la xeeladeeyo, lagu celiyo, lagu celiyo, may ku fiicno. Dib u fiiriya, wax badan hadda sheegsheegi maayo. Walaa tacjaz waa sidaa. Hal mar ha isku dhiibin, ha noogin, khayrka meelo badan ka holli. Ayib, wain asaabaka shayun, shay hadduu kugu dhaco oo maqaadir Rabbi kugu dhacdo, kugu habsato, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddaan saa iyo saa yeeli lahaa, kaana kada wa kadaa, saa iyo saa bay noqon lahayd. Meesha haddaanan tegi lahayn hebel dhibkaa ima geysteen. Halka haddaanan istaagi lahayn waxa ima gaadhan hadhihin. Way qadarayd, waa ficil maadi, wax dhacay wey oo horay oo qadara. Walaakin hase yeesho, qul, waxaad tidhaahdaa, qadar allaahuna waa la akhriyaa, qadarullaahina waa la akhriyaa. Qadar Allah, Ilaahay baa qadaree meesha inaan tago, taana igu dhacdo, waa qorayd, lowxulmaxfuud bay ku qorayd, fii cilmi illaahi bay ku jirtaa, wax qadaran bay ahayd. Ama walaakin waxaad tidhahdaa, qul waxaad tidhahdaa, qadarullahi, Ilaahay qadarkiisii wey. Hawsha inay qabsato ay timaado Ilaahay qorshihiisii iyo jaangoyntiisii weeye, lamana khilaafi karo. Wamaa shaaa, Rabbi wuxuu doonana, facala, waa sameeyaa. Idan iimaan iyo sugnaanshaad ka helaysaa, waxba ha qaracmin baa lagu leeyahay. Fa ina low, alla hadiidaa iyo low hadday noqon lahayd, fa ina low taftaxu, waxay furtaa, muslimkan ku furtaa, camala shaytaani, shaydaan shuqulkii bay kugu furaysa, waswaas iyo shiki iyo inaad diinta ka shikida iyo inaad aaminto Ilaahay wax soo dhaafay inuu kugu dhacay, waxaasaa kugu imanaya. Marka iska ilaali wey. Lowda laga hadlayada la diidan yahay waa shay horoo dhacay, ama shayga mustaqbalka ma aha. Shayga mustaqbalka culays ma laha. Waxaan loo jeedaa waa inaad aaminto waxa haddaadan samayn lahayn waxaa ma dhaceen xatman. Haddaad aaminto iyadu waa gaalnimo, gaalnimay noqonaysa. Laakiin haddaad asbaabta caadiga u jeedo, dhib ma laha. Waa inagii sooma Abubakar oo yidhi, Nabi Allow, gaaladiina dul maraysa hadduu midkood hoos fiirin lahaa wayna arki lahaayeen. Taasoo kale culays ma laha. Laakiin iskaba ilaalowda waa shallayto, qooma bay keenaysaa.
Waxay Soomaali shalayto waa shuqul shaydaan, camal shaydaan wey. Fa ina low taftaxu calayka wasaawis, khawaatir aan loo baahnayn, waxaan fiicnayn bay kugu furaysa, kaba gaabso wey. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Ilaahay isku xidh, dadaal, wixii kugu dhacana Alluu soo dhaafay ha dhihin, laakiin waxaa tira haddaadan aamusaynin, Ilaahay maqaadiirtii wey, Ilaahay maqaadiirtii wey. Waxaa lagaa rabaa marka maxalushaadku sheekhu ka raba waa maxay? Ixros calaa maa yanfacuka. Hada bayt alqasiid. Xadiidka risaalada uu xambaarsan yahay uu sheekhu ka rabo waa inta dambe: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Waa mujaahada, dadaal baa lagaa rabaa, dadaal baa lagaa rabaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Ruux walba muslim waxaa laga rabaa inuu khayrka iyo wanaagga ku dadaalo. Naftu maalin kaa adkaatayna aan dhihin hawshan kari mahaya, igada. Qolyaha yaad dhihi war qur-aanka barta, war waxaan sameeya, dhowr goor baan isku dayay oo dhaqaajin waayey, hawl kaloo taa dhaanta ii sheeg buu ku leehay. Waa isdhiiba durba, lama rabo, waa lagu celiyaa, waa la wadaa, waad ka meelkeeni, waad ka meelkeenaysa. Lama doonayo inaad wax yar isku dhiibto, wax yar inaad isku dhiibto lama doonayo. Waa lagu noqnoqdaa, waa lagu noqnoqdaa, waaga dambe Ilah baa kuu furaya. Dadaalkaasa wax lagu gaadhaa. Asaabic, xadiidka toddobaad, canhu ay can Abi Hurayra, soo ma ahayn? Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu uhi subanu: xujibat innaaru, naartii waxaa lagu xijaabo, lagu gidaaray, lagu wareejiyey bishahawaati, waxay naftu jeceshahay. Waxujibat iljannatu, jannada waxaa lagu xijaabo, lagu gidaaro, lagu wareejiyo, lagu xeeray bilmakaarihi, waxay naftu kohsato, dhibsato. Muttafaqun calayhi, waa laisku waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo uu Muslim leeyahay waxaa ku yimid xufat innaaru bishahawaat, meesha badala xujibat xufat, waxaa lagu hareereeyey, waxaa lagu hareereeyey, waxaa lagu xijaabo, lagu xidhay, waa isku macno. Wahwa taxfiifku ama xufadu waa bimacnaahu, bimacna alxijaab, xijaabkay la macno tahay, way un ka lafdi duwan tahay wey. Ay baynahu wa baynaha, baynahu bayna almuslimi, ruuxa muslimkee raba inuu jannada galo ama bani aadamki iyo naartii waxaa u dhaxeeya hada alxijaab, xijaabkan, gidaarkan baa u dhexeeya, teedkan baa u dhexeeya. Faidaa facalahu, hadduu la yimaado oo uu ku dhaco xijaabkii naarta, dakhala, waa gelaya, waa gelaya. Xadiidkii aad ku marteen sunanka cinda Atirmidi waannasaa'i wa Axmedba ayaa caddeeyey hawsha asalkeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu naarta abuuray, cafwan, jannada la hor abuuray, markuu Ilaahay jannada abuuray ayuu Jibriil wuxuu ku yidhi: Jibriilow, orod bal jannada soo qoraansoo soo fiiri waxaan ku diyaariyey iyo waxaan mu'miniin ugu talagalay, bal soo arag. Wuu soo arkay. Markaasuu yidhi: yaa ay Rab wacizatika, Rabbiyow, sharaftadaan ku dhaartaye, addoon janno maqlay oon gelaynin ma jiroo yidhi. Waxaa dhex yaaleen nicmo ah, say u fududahay in la galo, axad maqlay oon janno gelaynin ma jiro. Saas ahaa, sug baa la yidhi. Fa xufat bishahawaat, Ilahay wuxuu ku geedaamay oo lagu hareereeyey oo lagu ooday shahawaadkii, bilmakaari, cafwan, bilmakaari, waxyaabihii la kohonhayay ee naftu dhibsanaysay, in la soo jeedo, la soomo, nafta la bixiyo, xoolo la quudho, xilli qabow la kaco, waxyaabihii naftu ay koonayso baa lagu geedaamay. Jibriil baa le orod soo fiiri. Wuxuu idhi: ay Rabbi, wacizatigaan ku dhaartay, waxaan ka baqahaya inaan ruux galaba la waayo, ruux galaba la waayo. Kadib naartii baa la abuuray. Ilahay wuxuu yidhi: Jibriil oo soo fiiri. Wuxuu yidhi: Ilaahu, sharaftadaan ku dhaartay, naar ruux maqlay ma gelahaya buuri, naar ruux maqlay ma gelahayo. Haddana waxaa lagu geedaamay shahawaadkii. Soo eeg baa la yidhi. Ilaahay waxaaban ka baqayaaba ruux ka badbaadaba in la waayo. Yacni waxay naftu jeclayd, ha laska jiifo, salaadda ha laga tago, beenta ha la quuto, xanta, khayaanada, dhagarta, reer magaalnimo oo dhan baa lagu wareejiyey baashii jahanamo la odhan jiray. Waad fahanteen reermagaali waxaan ka wadaad fahanteen baylata.
Jannana naftu waxay ka dido ama dhibsato ama kohoto unbaaba ka agdhowba. Marka waa hawshaasa xadiidku ka hadlaya khatarta ah. Ilaahay jahannamaha naga badbaadiya, jannana ha noo qadara, asaga awood leh. Idan maxaa lagaga badbaadayaa jahannama? Maxaa lagaga badbaadaya? Bimujahaati nafsi, naftoo lala dagaalamo, la layliyo, la cadaadiyo, lagu cadaadiyo in shahawaadka ay ka fogaato, waxyaabaha la dhibsadana aysan u diidin khayrkii iyo wanaag. Naf ninka adkaaday unbaa hadda janno tagahaya wey, jahannama nin malagii galay unbaa gelaya. Dadaal baa la iskaga baahaya. Alxadiiu athaamin, xadiidka sideedaad, can Abi Cabdillaahi Xudayfa bn Yamaan Alcabsi qaala, wuxuu uhi saxaabiga, dadaalkii nabiga uu bixin jiray ila Allahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa u bixin jiray ayaa wax lagaa tusaya. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: sallaytu maca annabiy, nabigaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenaha ka mida. Faftataxa albaqarata, suurat lbaqaru nabigu bilaabay buu furfurtay. Salaatuleyl buu u istaagay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii masjidihi annabawi. Markuu faatixo dhammeeyey, suuratulbaqaru nabigu saynta qabtay. Faqultu, waxaan isidhi fii nafsii: yarkacu, nabigu wuxuu ku rukuucayaa cinda almi'ati, 100-ka agtiisa. Aayadda 100aad markuu nabigu dhammeeyo iyo rukuuci doonaa baan isidhi buuhi. Uma madaa, qur-aankii iyo qiraadaba nabigu wada oo waa tegey. Faqultu fii nafsi, waxaan is idhi buuri saxaabigu le: yusallii biha, wuu ku tukanayaa, fii rakcatin, yusallii biha, baqaruu ku tukanayaa, fii rakcatin, hal rakco, hal ragco ku nabigu baqara ku tukan baan isidhi buuri. Famadaa, baqaro waaba dhammeeyo, tegba nabigu waa dhaafay asagoon rukuucin oo taagan buu baqaro dhammeeyey. Faqultu, waxaan isidhi buuri: yarkacu biha, ay yusallii biha. Waxaan isidhi buuri, mar hadduu nabigu rukuuci waayey, baqarana dhammaatay, baqarana ay sii dhowdahay, yarkacu biha huna waa yusallii biha, oo laba ragcadood buu u kala goyn doonaa baan isidhi buuri. Laba ragcadood buu u kala goyn doonaa oo qaybna ragcadda koobaad, qaybna ragcadda labaad. Saxiix Muslim bayna ku sugan xadiiska soo faahfaahsan. Uma markuu dhammeeyey, inuu iska daa uu laba ragcadood u kala gooyee, markuu nabigu baqaro dhammeeyey, iftataxa nisaa, suuratu nisaa buu nabigu bilaabay. Iftataxa nisaa, nisaa buu bilaabay. Faqara'a, idna waa dhammeeyey. Uma iftataxa Aala Cimraan, suuratu Aali Cimraan buu haddana nabigu bilaabay, weli waa taagan yahay. Faqara'a, idna waa dhammeeyey. Xaafid Ibn Xajar wuxuu 2 saac bay u baahan tahay, 2 saac bay u baahan tahay buuri. Baqare iyo Aali Cimraan iyo Nisaa 2 saac. Weliba ruux carabka fudud wey. Dadka carabka culus waxay ka rabtaa 3 saac bay ka rabtaa. Faqara'a, nabigu waa akhriyey. Yaqra'u, nabigu haddaba wuxuu saxaabigu kuu sheegayaa nabigoo baqaro dhammeeyey oo Aali Cimraan dhammeeyey oo nise dhammeeyey qaabkee u akhrinaya qur-aanka. Yaqra'u, waa akhrinaya qur-aanka Ilahay, yaqra'u alqur'aana mutarasilan, asagoo kaadsanaya, tartiibsanaya, ay mutarasilan, mutaratilan, tartiibinaya qur-aanka, oon boobsiinaynin, oon shirbinaynin, oo aan isfangelinayn. Tarsiilkii baa laguu tilmaamay iyo tarasulkii. Waxaa lagu yidhi: idaa mara biaayatin, hadduu aayad soo maro, fiiha tasbiixun, Ilaahay lagu weyno, subxaan Allah iyo taqdiis ku jiro, sabbaxa, subxaan Allahi buu odhanayay, Ilaahay buu weynaynayay. Subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alcadiim, subxaana wabixamdih, saasuu nabigu odhanayay. Wa idaa mara, hadduu nabigu soo maro, bisu'aalin, meel Ilahay wax lagu weydiisto, ay muslim wax ku weydiisteen, ama Ilahay wax weydiista uu leeyahay oo su'aal laga fahmi karo, sa'ala, alluu khayr weydiisanaya. Wa idaa mara bitacawudin, shay Ilaah laga magangala markuu soo maro, ama meel isticaada ay ku jirto, ama mu'miniin ka magangaleen, ama Ilaahay ba inoo bandhigayo, tacawada billaah, Ilaahay buu magangalayay. Hadda hawl kaluu nabigu ku garab wadaaba qur-aanka uu akhrinayo suubanu calayhi salaatu wasalaam, mashruuc kaloo khayr badan buu ku garab wadaa, asaguna qur-aanka sii dheeraynaya oo suuraddii gaabnayd suurad dheer ka dhigahaya. Uma rakaca, markaasuu nabigu rukuucay. Saddexdaasoo markuu isdaba dhigay, fajacala yaquul, nabigu wuxuu bilaabay inuu leeyahay rukuucdii: subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana, waxaa nasahan, hufan, ceeb ka hufan, ka takooran, rabbi alla weynihii, alcadiimu weynaa. Fa kaana rukuucuhu, Rukuucdii Nebi Maxamed waxay ahayd naxwa wax ku dhow min qiyaami istaaggu taagnaa wax ku dhow. Intuu taagnaa nabigu Baqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan dhammaynayay in ku dhow buu rukuucsanaa. Innagu intaamaba rukuuci karraba, dhabarka yaa wuxuunu noqday bir buu ina noqdayba. Imaamku in yar hadduu hadda rukuucsanaado waxaa laga yaabaa fadhigaa la boobi, waad aragteen baan u malaynaya. Uma qaala, jidhku markuu barto cibaadada Rabbigay caafimaad buu ka helaa, wuu caafimaadaya, wuu caafimaadaya, laakiin markuu u baahan yahay in la baro. Uma qaala wuxuu nabigu: samica Allahu liman xamida. Ilaahay waa ajiiba, ama Rabbi ha maqlo oo ama khabariye ka dhiga ama ducaaya dhib ma lehe. Samica Allahu, Ilaahay waa maqla ama waa ajiibaa, liman duulkii xamida uu ku mahadiyana Alla waa ka ducada waa ka aqbala. Ducada ama ducadu hanaa ha noqoto ama ducaa masala ha noqoto. Rabbana laka alxamd, Rabbigana waada imaatay ku ahaata dhammaanteed. Uma qaama, nabigu wuxuu istaagay dawiilan in dheer, qariiban wax ku dhow mimaa rakaca intuu rukuucsanaadoo kale. Intuu rukuucsanaa in ku dhow ayuu ictidaalkiina samic Allahu liman xamid meeshiisa taagnaa oo Ilaahay xusahayay oo wardinay. Uma sajada, nabigu haddana waa sujuuday, waa sujuuddu koobaad. Faqaala wuxuu uhi subxaana rabbiya alaclaa, waxaa nasaano ceeb ka hufan Rabbigayga sare, daatan wa sharafan wa macnan, dhan walbaba culuwi culuwu daat ahaa iyo culuwu alqadri warutba labadu waa ku jiraan. Fa kaana sujuuduhu, sujuudda Nabi Maxamed waxay ahayd qariiban mid ku dhow min qiyaami istaagiis, qiraa'adii intuu akhrinayay in la eg wax ku dhow buu taagnaa. Rawaahu Muslim. Dadaalkaasuu nabigu bixinaya isagoo loo dhaafay dembigiisa hore iyo kii dambaba, shukran lilaahi buuna u tukanayaa, khayrkaana oola imanaya. Marka innagu haddee sideennaba musqula iska ah oo kori hoosba igu maliiqan yahay waxaan Rabbi raalli ka ahayn, dadaal dheeradaa layska rabaa weeye. Rawaahu Muslim baa wariyey. Alxadiid asaabic taasic, xadiidka sagaalaad. Can Ibni Mascuud radi Allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabigaas asaguna: sallaytu maca nabiy leylatan. Saxaabiga hore wuxuu ahaa Xudayfa ibnu Yamaan, waa laba habeen oo kala duwan. Sallaytu maca nabi, nabigaan la tukay, leylatan habeen. Cabdullahi ibn Mascuudna waxaa lagu tiriyaa min akthar annaasi qiyaaman wa tahajudan fi asxaabi rasuulillah, ragga ku caanbaxay qiyaamuleyl iyo istaag dheer buu ahaa. Laakiin Nebi Maxamed baa ka sii celiyay habeenkaas. Cabdullahi wuu yaabi doonaa. Sallaytu maca nabiyi leylatan, nabigan habeen la tukaday. Fa ataala alqiyaama, nabigu qiyaamkii buu dheereeyey, istaaggii buu dheereeyey, istaaggii u taagnaa qiraa'ada iyo qur'aankuu dheereeyey. Dee Xudayfa hawshu soo sheegi karoon buu nabigu sameeya laga yaabo. Inaga soo marray hal habeen buu nabigu wuxuu ku tukaday isagoo xanuunsan weliba cajisan min suurati Albaqara ila suurati Alacraaf, hal habeen isagoo xanuunsan. Anas baa ka habeen baa aroor baa nabiga xanuunsan soo.